Ka baqi mayno in uu Qur'aanku lumo, ee waxa aan ka baqaynaa in ay muslimiintu kasii jeestaan akhriskiisa ama aysan akhrinba. Ha ku kalsoonaanin ereyada macaan, sababtoo ah maalmahan dambe dadka sonkor ayay ku wataan carabka iyo bishimaha. Ugu jawaab dadka ad adag oo qallafsan, hadalkana aan yeelayn ee macaamilku kaala dhexeeyo si dulqaad leh, si aad u ogaato in aad dadaashay intii tabartaada ahayd. Baro inaad kaligaa ahaatid, kali ahaanshahana aad jeclaatid. Ma jiro wax ka awood badan kana xornimo badan in aad baratid sidii aad naftaada ula saaxiibi lahayd. Nafta sasabasho ayay wax ku leedahay iyo mararka qaar waxa dhibka ku ah inaad samaysid. Ibraahim Ibnu Adham waxa uu dhahay: ma jiro wax u daran ama uga adag shaydaanka caalim dulqaad badan, maxaa yeelay caalimka haddii uu hadlayo waxa uu ku hadlaa hadal aqoon ku dheehan tahay, dadkuna ay wax ka faa'iidayaan. Haddii uu aamusana aamuskiisu waa mid dulqaad iyo sabar ku dheehan tahay. Hadalka cilmiyeysan ee uu caalimku ku hadlo haddii uu Ilaahay ugu talagalo waxa uu ku hanuuni karaa dad badan. Aamusnaanta caalimka iyo dulqaadkiisana waxaa ku istaagi karta xumaan faafi lahayd. Labadaas waxyaabood ayaa sababaya in ay shaydaanka ka dhigaan mid ku hungooba ama ku guuldareysta luminta dadka. Xasan Albasri ayaa la weydiiyey, waa maxay sirta adduunyada aad uga saahiday? Waxa uuna ku jawaabay, waxaan ogaaday in irsaaqada la ii qoray uusan helayn qof aan aniga ahayn. Markaas ayuu xasilooni dareemay qalbigaygu. Waxaan kaloo ogaaday in acmaashayda aysan ii qabanayn qof kale. Markaas ayaan ku dadaalay in aan shaqaysto acmaal wanaagsan. Waxaan ogaaday in Ilaahay i arkayo wax waliba oo aan samaynayo. Markaas ayaan ka xishooday inuu Ilaahay arko aniga oo xumaan samaynaya. Waxaan ogaaday in dhimashadu i sugayso. Markaas ayaan sahay u diyaarsaday la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxamed Qadar Xuseen waxa uu dhahay, ka baqi mayno in uu Qur'aanku lumo, ee waxa aan ka baqaynaa in ay muslimiintu kasii jeestaan akhriskiisa ama aysan akhrinba, oo ay sidoo kale jaahil ka noqdaan Qur'aanka waxa uu kulansaday oo ah usuul, xaqiiqooyin iyo aadaabba. Fudeyl Ibnu Ciyaad, Allah ka raali noqday, waxa uu dhahay, Ilaah baan ku dhaartaye, kuma bannaana in aad dhibaato u geysatid ey iyo doofaar si gardarro ah, ee ka waran dhibaatayta qof muslim ah. Howl si wanaagsan loo qabtay ayaa aad uga fiican hadal si wanaagsan loo dhahay. Fikraduhu ma ahan kuwa sax ah, sidaas darteed ha ka walwalin waxa ay dad kale ka aaminsan yihiin. Ha ku kalsoonaanin ereyada macaan, sababtoo ah maalmahan dambe dadka sonkor ayay ku wataan carabka iyo bishimaha, oo waa ay hadal macaan yihiin, laakiin qalbiga ayay sun ku wataan. La fadhiiso dadka magacaada iyo sumcaddaada difaacaya marka aad maqan tahay. Ha noqon qof la kala doorto, noqo qofka koowaad ama isaga tag meesha. Dagaalada qaar waa inaad kaligaa ku guulaysataa, sida dagaalka aad kula jirto naf iyo shaydaan. Culays kasta oo nolosheena soo wajaha, cashiro ayuu ina barayaa. Jaceylku waa in ay isdaryeelaan labada qof oo xiriir ka dhexeeyo, xitaa marka ay isku dagaalsan yihiin ama ay isku xanaaqsan yihiin. Si aad ah dadka ha isugu xirin ama ha iswada siin. Dadku dabci ahaan waa kuwa mar walba iska taga iyagoo aan dadka ogeysiin. Haddii aad xakamaysid maskaxdaada, waxaad beddeli kartaa noloshaada. Iska ilow waxa aad dareemaysid, xasuuso waxa aad u qalantid ama aad mudan tahay. Jooji in aad sugtid xilliga ku habboon, waqtigu adiga ku sugi maayo. Mararka qaar waxa kaliya ee aan u baahannahay waa qof ina dhegaysta. Qaangaarnimadu waa in aadan ku qasbin dadka inay adiga ku doortaan. Guusha ugu wanaagsan nolosha waa inaad dib u guratid oo aad faraha ka qaadid waxyaabaha ku dhibaya oo beenta ah. Waxaasi waxa ay heli doonaan ciddii u baahan, adiguna naftaada ayaad heli doontaa. Qofna ma awoodo inuu sharaf iyo horumar isgaarsiiyo isagoo aan xanuun iyo dhib marin. Imtixaanaadka aad nolosha ku maraysid ma ahan tijaabo lagu tijaabinayo awooddaada, ee waa tijaabo lagu tijaabinayo sida aad Ilaahay caawimaad u weydiisanaysid. Ilaahay u dhowow, wax kasta oo qurux badanna adna way kuu soo dhowaanayaan. Ugu dambayntii, in aadan aqbalin oo aad iska diidid wax kasta oo aan kuu qalmin waa qayb ka mid ah ixtiraamka naftaada aad u haysid. Waxaa imaan doonta waqti uu qofku ka tagayo wax kasta si uu naftiisa ugu guulaysto. Beddel darajada aad aqoonta ka joogtid, beddel dadka aad la tacaamulaysid, beddel deegaanka aad ku nooshahay, laakiin weligaa ha beddelin shakhsiyadaada si aad qof u raaligelisid.